Arsenal. Horta Arsenal anaga masaakiinnimo iyo ma aragtay daciifnimo nagu soo gashay, caanamadaadsayaala u maleynaynay. Markii hore waxaa isdhehayna Arsenal waxa waa alla leeyahay qofkii kusoo aado dhibcihiisa waa banaanka. Manchester United xataa markaas kaalmaha hore ku jirtay, taageerayaasheeda qaara waxay isdhahayeen dhibcay ku tashanayeen, dhibcahan kuwan waaweynka bareja ka qaadanayna, Arsenal markaa u tagno saddexdeena dhibic banaanka waaye ee isdhadhaayeen. Markii horeeto waaya saddex kulan oo isku xigta marka laga badiyey ee yeertay, muxuu ahaa, out Arteta, hala buriyo Arteta. Waxa waaye taageerayaasha wax kale ba yaqaanaan adi laba kulan oo isku xigta haddii lagaa badiyo tababaraha out la dhahaa leeday. Arteta waxa waaye waa yaabiyo, wuxuu yiri: "War ani maxaa iga qaldan? Si fiican wax u sameynayo ciyaartooydeeda dhan si oo alxaqaanima usu fooyahay, maxaa iga qaldan?" Arsenal marka waa tashteen, waa wada fariisteen: "Warkaale, wax naga qaldan aan ogaano, qaladkeena aan qaadano, kadibna aan wax saxno." War meeshan waxaa la yidhi difaaca la rabaa oo shub ah in la keeno, maxaa ka leedahay Arteta? War Arteta wuxuu yidhi nin Japanese meelku ogahay, waxa waa banooniga haddoo dhaafa xataa qoortuu kaa siiba, adiga double aa lagu gelinaa. Kee waa Bruce Lee Pro Max? Bruce Lee Pro Max miya? Ha, hala keeno bal. Waa la keena, adiga cid taqaana malaha. Marka waa lagu qoslaya Arsenal. Wararkan waxaa waaye waxaan meesha jaba waa kung fu baa la jilooya meesha, waa lagu qoslay adiga Arsenal. Qosol maxaa ka dambeeyey? Arsenal waa soo kacsatay, difaaceeda keensatay, ciyaartooydeedii la tashatay, waxa waaye si fiican ay hal jihay u wada jeesteen. Waxay dheheen: "Aniga dagaalaa diyaar naga ah." Kooxdii la qabta waxaa la dhahay bis inta ma imaado adiga, gool adoon dhalinaan kaa badaa ama gool adoon dhalinaan baraajo gelinaa, goolba kuma ogoliba adiga. Arsenal waxay bilowday film ah gool dhanba ma ogol in liga dhaliya adi. Meeqaa liiga soo dhaliyay adi? Goolal badanaa liigu soo xaday, ma gool dhan miiga dhaliyaysid, waana kaa badiyaa ama bareja kula galaa. Arsenal saasay ugu socotay, ugu socotay. Liverpool sii jeedo maba waxba ma ogab. Liverpool gadaal ay soo fiirsa, Arsenal waa tanaa dabadaa la haystaa waaye ii bare booska aniga. Liverpool waa naxday, waagaa ku baryay: "Waxaan Arsenal miya? 19 ku ogaayay, maxaa qaldan?" Raala leeriya ani adaan isku aadan kalkaan wallah. Arsenal marka hadday Liverpool ka badiso, kaalintana waa ka gelaya, hal dhibic ka kormaray bis waaye. Liverpool waxa waaye waa gabalkeeda waa dhacay. Markaas sidaa hore idinkugu sheegay, Arsenal aweegeeda ma fiicno. Shan kulan ay cayaartay, toddoba dhibcood ay soo aruursatay. Laakiin haddii hadda ay intay Anfield tagto ay Liverpool dhibco ka soo qaadato, saddex dhibcood ay ka qaadato, ani bareja xataa kama hadlayay, saddex dhibcood hadday ka qaadato Arsenal, koobkan anaa siiyey saacan oo weliba 12 kulan ay marayso. Markaas Arsenal aaba anigu caleema saaray.